Halkan waa dhaanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ka codsaday in la weeraro Lafta Gareen. Qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu cadaadinayo Puntland iyo Jubbaland. Maxaa ka jira Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalbaday 16,000 oo ciidamo Itoobiyaan oo soo gala Soomaaliya? Warbixin ayaana kaga hayaa. Halkee ayuu ku dambeeyey xiriirka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda waddankaasi Masar? Warbixin ayaana kaga haya. Waxaan eegi doonaa xaaladda Muqdisho, ciidamo Xasan soo dhoobay, Xasan kursiga xoog ma kusii haysan karaa? Wararka ugu dambeeyay ayaa daawan doontaane, u diyaar garooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay isbedelo siyaasadeed ayaa si weyn u taagan, waxaana arrinkan imaanayaan xilli dadka qaarkood ay leeyihiin isbedel siyaasadeed oo xaaladda dalka saameyn adag ku yeelan doona. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin tani waxay tahay mid ka mid a go'aanada siyaasadeed ee sida buuxda loo wada sugayo. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin midani waa mid ka mid a go'aanada ugu sarreeya, tallaabooyinkan ayaana qayb ka ah, waxaana si weyn ay u tahay isbedelkaas in laga wada shaqeeyo. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin tani waxay noqon doontaa mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya ee xilligan la filan karo. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu qorsheynayaa inuu madaxweyne Lafta Gareen ciidamo Itoobiyana ku weeraro kadib socdaalkii uu dhowaan ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Qorshahaas uu sirtiisu soo baxday. Ilo wareedyo xog ogaal ah oo aada ugu dhow dhinacyada Muqdisho iyo Addis Ababa ayaa sheegaya in markaasi halkii dhowaan Xasan ku tegay Itoobiya uu kala soo laabtay dhowr qodob oo muhiim u ah, waxaana looga hadlay qodobo xasaasi ah kuwaasoo saabanaya geedi socodka dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wararku caddeynayaan inuu usoo bandhigay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed inuu kala shaqeeyo sidii xukunku haysan lahaa, loona qanci lahaa dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, loona dhexdhexaadin lahaa oo Addis Ababa doorkaas u qaadan lahayd, taasoo micnahaan ka dhigan doonista muddo kororsi 2 sana ah oo Xasan uu kursiga kusii joogayo, taasoo si weyn aan loo ogeyn dhaqangalkiisa iyo haddii ay dalka ka shaqeyn karto ama ka fuli karto. Waana qodobada si weyn markaasi u taabanaya xaaladda. Qodobka labaad ayaa ahaa in Itoobiya ay kala shaqeyso Villa Soomaaliya sidii isbeddel loogu sameyn lahaa dowlad goboleedyada ay saameynta ku leedahay ee hadda ka jira ama ku jira safkeeda. Gaar ahaan waxaa laga hadlay Koonfur Galbeed, iyadoo ilawareedyo xaqiijinayaan in Abiy iyo Xasan ay guddi fulin isla gaareen, kuwaasoo ka wada shaqeynaya sidii xukunka looga tuuri lahaa madaxweyne Lafta Gareen. Koonfur Galbeed oo qodobkaasi markaasi aaminsan ayaa sheegtay in xaaladan si weyn ay uga shaqeyn doonto. Maalmo ka hor wakiilada caalamiga qaarkood, qaar ka mid a dalalka markaasi ku jiray kooxdii la dhihi jiray C6+ ay madaxda dowladda federaalka la wadaageen inay ka shaqeynayaan sidii isbeddel ugu sameyn lahaayeen madaxda muddo dhaafka ku jooga ee saaxiibka la ah, taasoo si weyn markaasi xaaladdu u hayso. 2016kii TPLF ayaa jidkaasi u qaadatay ama inay xukunka ku hayso madaxweyne Xasan Sheekh markii ay dhiibtay, laakiin guuldarro ayuu kala kulmay madaxweynuhu isla ficiladaas xilligaasoo mar kale u muuqda inuu markaasi Xasan qaadayo isla tillaabadaas. Wararka hordhaca waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu maalmaha soo socda uu shirka aqbali doono musharaxiinta, waqti uu ka qaadan doono, waqtina uu ka lumin doono, uuna doonayo kursiga si muddo dhaaf ah oo sharci darro ah inuu kusii joogo. Dhanka kale, arrinta buuqa ka taagan tahay ee Xasan doonayo waa inuu kooxda markaasi tan iyo markii Nuurdug la weerareen lana wareegeen uu markaasi culays ka saaro dhanka gobolka Hiiraan. Wuxuuna haatan dowladda Itoobiya ka dalbaday 20,000 oo askari, kuwaasuu sheegay in looga baahan yahay inay weeraraan magaalada markaasi Maxaas, halkaasuu Itoobiyaanku ku sugan yihiin. Wuxuuna sheegay in Itoobiyaanku halkaasi ay kooxda argixisada kala wareegaan, tan oo si weyn xaaladda usii murji doonta ama wax ku dari doonta. Waxaana isha lagu wada hayaa go'aanadaas iyo aragtida la xiriira waxa ay qaban doonaan iyo go'aanada ay qaadan doonaan. Waxaana arrinkaasi u muuqataa inay saameyn siyaasadeed oo weyn ay xilligaani leedahay, dalalkuna ay tahay inay qayb ka noqdaan isbeddelka siyaasadeed ee aragtidaasi la xiriirta, taasoo si weyn saameyn ugu yeelan doonta dalalka gobolka oo dhan, islamarkaana qayb weyn ka noqon doonta go'aano siyaasadeed oo wadamada sii doona xaqiiqooyinka dhabta ah, go'aan qaadashada iyo tillaabooyin ay tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan. Kastaba maalmaha, bilaha iyo toddobaadka ayay u noqon doontaa isfaham in laga gaaro, waxaana arrintan ay xallin doontaa go'aano muddo soo jiray, waxaana si weyn loo xaqiijinaya in xalkani ay tahay mid ka mid ah Tallaabooyin siyaasadeed oo si buuxda loo horumariyay, dalalka gobolkuna waa inay qaataan ajandahaas. Sidaas oo kalena waxay leedahay xalkan inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka siyaasadda, wada shaqeynta iyo go'aan ka gaarista, waxaana si weyn loo gaaray dadaalkaasi inuu noqon karo mid ka mid ah hanaanka siyaasadeed ee isbeddelkaasi ka qayb qaadan kara. Dalalkuna waxay u tahay in go'aankaas si buuxda loo xaqiijiyo. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay dadaalkan ayaa muhiim u ah, waxaana sidaas oo kale la leeyahay qorshahaas ayaa qayb adag ka qaadan doona dadaalada siyaasadda, waxaana si weyn loo gaaray go'aankaasi inay tahay mid ka mid ah dadaalada siyaasadeed ee sida buuxda u shaqeyn kara. Waxaana arrimahan u muuqataa in guulahaas ay saameyn ku leeyihiin, waxaana saameynta siyaasadeed ay u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Itoobiya si weyn isugu sii dhowaanayaan. Masar ayaa qorshahaasi ka carootay, haatanna u aragta qorshahaasi mid markaasi ka baxsan xaqiiqooyinka dhabta, siyaasadaha iyo xaaladaha gobolka jira. Waxaana Masar ay si weyn uga xanaaqsan tahay qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo haatan u muuqata mid saameyn leh, isbeddelkaasna uu qayb ka yahay go'aanada waqti badan markaasi soo socday iyo in dalalku qaataan go'aanada dhabta siyaasadda iyo in la gaaro fursad ay u tahay dhammaan dhinacyada. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin go'aankaas waa in la isla qaataa, sidaas oo kalena waxay u tahay xalkan inay tahay mid ka mid ah tallaabooyin siyaasadeed, sidaas oo kalena in hanaankaasi ay tahay mid ka mid ah xalalkan in la wada qorsheeyo. Waxaana sidaas oo kale la leeyahay isbeddelkan inay tahay mid ka mid ah go'aanada siyaasadda, wada shaqeynta, waxaana arrimahan ay u muuqataa mid xallin u noqon karta go'aanada siyaasadda iyo wada shaqeynada ammaanka la xiriira, taasoo si buuxda amnigii siyaasadda u saameyn doona. Arrimahana guul weyn ay u tahay in dadaalkaas la wada qaato, dalalkana ay u xaqiijiyaan in xaqiiqooyinkaas siyaasadeed la wada gaari karo. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay hanaankan ayaa qayb adag ka noqon doona tallaabooyin siyaasadeed, waxaana si weyn loo arki doonaa mid ka mid ah go'aanada la xiriira in qorshayaashaas ay tahay mid ka mid ah go'aanadii ugu sarreeyay. Waxaana arrimahan ay u muuqataa in saameyn siyaasadeed oo si buuxda amnigii siyaasadda u saameyn doonta ay tahay, waxaana xalkan ay yihiin in la wada qorsheeyo, dadaaladaasna ay qayb ka qaataan go'aanada siyaasadda, wada shaqeynta iyo fahamka la xiriira. Waxaana arrimahan ay u muuqataa inay guulaha siyaasadda iyo amniga qayb ka tahay tallaabooyinkaas ayaana xaqiijin kara fursado muddo dheer soo jiitamayay. Waxaana dadku qasban yihiin hanaankan inay tahay in dadaalkaasi buuxda loo wada gaaro, dalalkuna ay u xaqiijiyaan xaqiiqooyinka dhabta ah ee xilligaani taagan, taasoo siyaasad ahaan si weyn u saameyn doonta xaaladaha dhabta. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka markaasi dhanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna waxaan kaga teginaa sidaa nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.